Yaa dhaaxaan salaadee dheg baan jalaqlaysin buu yidhi. Yaa saaka waxaan arkayay baabuurtii dowladda oo lagu jaadlaynayo. Yaa maxaan yidhi? Meesha waxa ka soo socdaa, wallaahi wuxuu yidhi meeshaas yaa goreeye horiyeysanina way kalintaa, goreeye horiyeysanina way ka soo degi. Waxaan arkayay maanta baabuurtii dowladda ee taarikada dowladda lahaa oo lagu jaadlaynayo. Yaa halkaasay maraysaa Somaliland. Dadna aqoonsi baabay sugayaanba, waa layna aqoonsanayaa iyo yaa waxbaa laynoo samaynayaa iyo aqoonsigaasi waa wuxuu dhalinayaa civil warkii ugu weynaa ee Somaliland ka dhaca. Markaa kii inaga maqnaadaabaa la qaatay, miyaadaan odhan karayn? Yaa walla waaya dadkan meesha joogaa ee maanta waxa Somaliland odhan jiray la wareegay maaha dad, waa reer. Eegada, waa reero, jifooyin, salaadiin, caaqilo, wax noocaasa. Maaha dad yaqaana principleska iyo governanceka iyo dowladnimadu waxa ay tahay. Mabdaca iyo himiladii dowladnimadu way ka maqan tahay waxa la yidhaha Somaliland. Iminka kalar aad u foolxun ayay Somaliland leedahay. Ummaddu way nala yaabtaa iminka saddex xisbi oo saddex jufo oo isreer wada hogaaminayaan. Muxuu ahaa, reer meel keliya sheegtay oo xataa meeshii xuduudkii waddanka Somaliland lahaan jiray ka maarmay, oo iminka waxba laisku haystaa Oog iyo Ceerigaabo oo dhinac loo kala qaybinayo. Ya waa cajiib weeye, waa cajiib. Marka meeshii Somaliland odhan jiray wax yani way dhimatay. Rest in peace baan anigu yidhahdaa. Ya waxaa walle waa berigii horena sidaasaa la yidhi 1960 markaan calanka qaadanay. Dad noocaas oo maskaxda ka wada handuraaban oo iska hawda ah oo geyd caso oo wax allaale wax maarata adduunyada ka kala socda aanan jirin ayaa hami weyn oo la yidhahdo Greater Somalia ama Soomaali weyn wax la yidhahdo intay ku hamiyeen is wada qabsadeen bay saa ula yaaceen. Waa kuwii calankiiba tuuraba, waayo waxaan la siiyey waxaabay u haysteen bakoosano timira. Yaa dowladnimadan iyo waxaan la siiyey bakoosano timira haystaan. Maantana Isaaqa qabiilka la yidhahdaa dowladnimada waxa loo yaqaano waxa u yaqaanaa koosano timira. Nin weyn oo aad arkaysaa ama dad dhan ku odhanaya, annaga maxaa yaa noogu jira dowladda? Wasiirkayagiibuu ku odhanaya. Wuxuu u haystaa wasiirkani inuu jifadooda u shaqeeyay reerkooda. Uma haysto inuu wasiir dowle yahay oo waddanka oo dhan uu wasiir ka noqon karayo, dowladnimada inay saa u shaqeyso. Ya waa yaab. Marka markay waxaa la yidhi ninkii talin jiray markuu tago, ya kuwii aan talin jirin baa meesha sii fadhiistay. Soo maaha? Soo maanta ma arkaysaa dowladnimada halkii marayso in lagu taqaadleeyo baabuurtii dowladnimada ee Somaliland cashuurta laga bixiyey in qaar lagu ururiyo? Soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan waxa meeshaa ka dhacaya? Waa cajiib weeye taas. Midda kale, point kalena wuxuu yahay maanta oon doonay inaan aan aad ugu qoslay, wuxuu markay normalcyga ka tagaan ama caadiga ah. Iminka haddaad meel bilaa sanqara joogtid, oo iminka halkan oo kale waa meel bilaa sanqara, waa yani aamusnaan, quiet, shimbiraha ka cidaya 2 miles waad maqlaysaa. Haddii iminka xabad bama iyo ama rasaas meelaha laga rido, dadku intay dibadda usoo yaacaan bay odhanayaan, "What happened? Maxaa dhacay? Yaa Alla, maxaa dhacay?" Laakiin xaaladda Gaasa taalla ama Gaasa Falastiin taalla way ka duwan tahay. Gaasa iminka bambaasaa ku dhacaya, balaayo dhammasaa, raining, yani it's raining bombs. Haddii sanqadhaa bamamka iyo waxaas yara istaagaan ama xabaddaas istaagto, dadku intay dibadda usoo yaacaan bay odhanayaan, "Allah, war maxaa dhacay? Alla, maxaa dhacay?" Ya waayo iyaga bamkan iyo rasaastan iyo dagaalkan iyo waxan ayaa normal u noqday. Noloshii normalga ahayd way ka baxeen. Marka waxaan la yaabay Cabdiraxmaan Ciro oo shalay toole u jawaabayey Xasan Sheekh u jawaabayey, ya iyo dowladdii iminka huwanta kalkaalaysay wixii ay sameeyeen aan ognahay, pactka ama meeting, muxuu ahaa, heshiiska la ahayd dadkii ku soo duulay Laascaanood ilaa iyo iminkana Ceerigaabo khatarta ku ah, ilaa iyo maaragtay Buqdharkayn, yani dagaalkaa kula jiray ayaa keliya dhinaca kale u jeestay oo kule maxaa Xasan Sheekh ya, laakiin uma jawaabi karaan. La soco, huwanta uma jawaabi karaan, Xasan Sheekh way u jawaabi karaan. La socda. Mar keliya ayaa ummaddii wada yaabto. Shalay toole reer Somaliland waxay isweydiinayaan, maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Yaa talo, maxaa dhacay? Sidee bay u dhici kartaaba inay ugu jawaabaan Xasan Sheekh iyo waayo may ahayn mowqifkoodu inay u jawaabaan dadka, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya may ahayn absolutely. Waayo de wixii lagu bartay baanay ahayn. Marka bal waynu eegi doonaa sida wax u dhacaan. Dad badan baa soo dhoweeyey, laakiin anigu soo dhoweyn maayo, waayo waxaan u haystaa inay tahay tactical move. Ya tactical move la doonayo in sheekadan huwantana lagu ilowsiiyo xaggan iyo filimada meesha ka socda, nimankan halgamayaasha ee ilaa Buqdharkayn ilaa Ceerigaabo dul hagooganaya. Ya nimankaas inay sheekadoodu ay nagu ilowsiiyo. Markii horeba heshiis la ahaayeen dowladdan xukuumadda Cirro oo heshiis la ahaayeen oo arrintii lagu burburiyey, lagu jabiyey ciidankii Somaliland ahayd, tii unbaa maantana la moodaa inay.
Tactical move ka samaynayaan, ay nagu jeedayaan, iska dhigayaan niman wax difaacaya. U malayn maayo se, laakiin ku dambayno waynu arki doonaa. Waa gebagabadii Somaliland oo isa soo taraya oo weli socda si in progress ah. Anigu waa soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya.